Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa xidiga Maxamed Saalax iyo weliba dooda maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn u badanaysa oo ku aadan ninka inuu isaga tegi doono xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Real Madridna uu ku biiri doono Liverpool, uu bye bye dhihi doono. Haddaba sababo dhowr oo kooxda kubadda cagta Madrid xidigan uu ugu fiican yahay ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale sababahaas ayaan qiimeyn doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiimaana toddobaadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo xidiga markaasi Nigeria isagu dhashay ee Emmanuel Emenike, waxa uu isagu ka hadlay ninka saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu ciyaaro, ninka la yidhaahdo Maxamed Salah, ayuu isagu ka hadlay fikirkiisa ku aadan kooxda uu markaasi mudan yahay inuu ku biiro, ma naadiga kubadda cagta ee Madrid mise Barcelona iyo kooxo badan oo la tilmaamayay. Dabcan Salah waxaan ognahay qaab ciyaareed cajiiba Liverpool inuu ku qaadanayo tan iyo intii uu yimid kooxda kubadda cagta Reds. Macnaha shaki ma gelin karayso isagu dabcan laba jeer inuu isagu kabta dahabka ku guuleystay, islamarkaana laacibka ugu fiican Premier League uu qaatay. Wax badan inuu sameeyey shaki ma gelin karayno labadii xilciyaareed, yani absolutely fantastic boy, inkastoo kii dambe lagula wada guuleystayo xidigii kale ee markaa Aubameyang iyo weliba Mane ay ku cariirinayeen. Haddana Salaax waxaa loo arkaa xilciyaareedkan inuu yahay kiisii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababo dhowra aawadood. Dabcan ninka Champions League uu ku guuleystay, horyaalka sanadkan waaba iska ahaadayba sida hadda muuqata, haddii markaasi Premier League ama arrimo kale aysan dhicin, mucjiso kale aysan dhicin. Dabcan Salaax dood badan baa ka taagan marka halka uu qabanayo isagu. Hadda Emmanuel Emenike wuxuu isagu qabaa Salax isagu xidig cajiib inuu yahay, islamarkaana wax badan garoomada ka sameyn kara. Weliba wuxuu sheegay qaab ciyaareedka hadda uu la qabsan karo kooxda ay tahay Real Madrid inay tahay, laakiin marka la fiiriyo Barcelona iyo weliba Real Madrid marka laga hadlay, wuxuu yiri kubad ahaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu la qabsan karaya, wayna ka kubad dhowdahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin Barcelona waxaa la iska rabaa, yiri, tiki taka iyo weliba baaska u dhiib, ku wareeji, ii taabo, aan kuu taabto, iska daba wareeji, maanta o dhan ma laga bixi kara buu yiri. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa lagu cadaadinaya, waa lagu tuuraya, ninka dhag kubad Ingiriis ayay u dhowdahay buu yiri. Isla markaa ninkan qaabsaas isagu u hadlay, wuxuu sheegay Real Madrid in maarkaa ay macquul tahay in ninkan uu isagu ku biiri karayo. Haddaba ninkan sababo dhowr oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay mudan tahay inay ku qaadato xilciyaareedkan ayaa markaas ay mudan tahay halkii ay qaadan lahayd xidiga Haaland. Marka la fiiriyo horta waxaan ognahay Real Madrid arinta ku aadan dhibaatada corona ee markaasi uu ka dhaliyay caalamka kubadda cagta mushkilad weyn ayuu reebay. Mushkilada weyn ee uu reebayna waxay tahay sababta marka la fiiriyo suuqa oo aan laga bixi karin dhaqaale waaweyn ninkan laga bixinayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaan ognahay marka laga hadlayo ninkan ugu yaraan 30 iyo 130 milyan, 140 milyan inay ka yar ku iibinayso Salax macquul maaha. Haddii ay noqoto heshiiskiisu hala yaryareeyo, waa iska faa'iido kale, laakiin marka laga hadlayo saameynta way ku yeelanaysaa qasnada haddii xilciyaareedkan lacagta aan laga bixinin, lacagta sanadka dambe iman doonto xilciyaareedka dambe ayay markaas iyaduna ka qeyb tahay. Xitaa waa la yareynaya haddii la yidhaahdo miisaaniyadda maaha, mogtahay adduunka miisaaniyadda wixii sanadkii dambe sanadkii dambe lay ahaanayaan, wixii sanadkana sanadkan lay ahaanayaan. Marka miisaaniyadda tan sanadka dambe kuma xisaabtami karaan lacag sanadka dambe soo galayso, miisaaniyadda sanadka dambe ayaa loo dhigaya oo macquul maaha tan hadda in la yidhaahdo sanadkan maadaama lacag aysan soo gelin, tan sanadka dambe tan soo geli doontaa lagu bixinaya, maadaama lacagta loo yaryareyn Liverpool lagula heshiiyo, taana waa adkaanaysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay doonaysaa ugu yaraan 130 milyan oo geniga sterlinka ama euro haddii xidiga markaasi iyagoo ayba markaa iibinayaan. Okay, Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn iyagu markaasi dhaqaalaha inay awoodood kama taagna, iyada iyo Barcelona iyo weliba kooxaha qaar waxay yihiin kooxaha ugu fiican ee suuqa awood u leh dhaqaale ahaan kana bixi kara marka la fiiriyo, qasnadooduna awood ay u leedahay inay u adkaysato lacag sidaasi ah. Marka la eego xidiga lagu magacaabo Maxamed Salah, naadiga kubadda cagta Liverpool baahi hadda way u qabtaa, laakiin haddii uu baxana dhibaato uma arkayso, maxaa yeelay xidigo dhowr ayay suuqa ka helaysaa. Sanadihii ugu dambeyn waan aragnay, inkastoo aanu maqlaynay markaa inay xafidanayso siyaasadeedii badashay, waxyaabo badan la tilmaamayay, laakiin Real Madrid waa dooq kale oo u fiican xidigan, isla markaana suuragal ay tahay inaan aragno xidiga lagu magacaabo Maxamed Salah inuu safkeeda qaban karayo sababo dhowra oo jira oo markaasi muuqda. Sababta koowaad waxay tahay naadiga kubadda cagta Madrid xidiga Kylian Mbappe heshiiskiisu waa uu adag yahay. Heshiiskiisa sababta uu adag yahay waxay tahay Xaliyan ama xidig hadda aan waqtiga lagu jiro, nadiga kubadda cagta ee PSG way adkaanaysaa labada xidig in laga soo qaado, Neymar Junior iyo weliba Kylian Mbappe. Isagoo dabcan weli heshiis ma saxiixan, laakiin nadiga kubadda cagta PSG wax walba ay u sameynaysaa sidii xidigan ay weysan lahayd. Macquul maaha Neymar inay haystaan Mbappe diraan, sababtoo Neymar masdaqi ahaan marka la fiiriyo amaba akhlaaqiyan xidig markaas aada u liita dhinacaasi. Kubad ahaan kama hadlayno, mawhibad waxa waaye cajiiba, dood kama taagna, laakiin waxyaabo badan oo faqri ka yahay ayaa jira oo Neymar markaasi loogaga fiicnaanayo Mbappe marka laba bardhigo. Sidaas daraaddeed xidigan waa suuragal marka inaan aragno kooxda kubadda cagta ee marka Madrid, sabab markaasi iyadu sanadkan ay marka waa qaadan karaysa. Horta waxaan ka dhici karin kubadda cagta ma jiro, laakiin way adag tahay Mbappe in si fudud ay ku siidayso PSG, weliba dhimanka koowaad sanada soo aadan. 15 sano hadda dhiman ayaa laga hadlaya xidiga ciyaaraya, haddii nafta iyo weliba nolosha u saamaxdo. Sidaas daraaddeed xidigaasi Real Madrid waa dooneysaa, dood kama taagna, weli waa u dhalaysaa, laakiin miyay heli doontaa PSG hortay taale? Macnaha waa caqabad kale warkii oo kooban. Sababtaasi waxay tahay sabab keeni karaysa in naadiga kubadda cagta ay PSG iska dirto ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Laga yaabo inaan aragno horyaalka Ingiriiska, labada Manchester aan ku aragno, waa iska suuragal Neymar Junior. Naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona oo iyadoo hadda ay tahay midda koowaad ee loo sharaxayo, waa waxyaabahaas oo dhan way dhici karayaan. Real Madrid inay qaadato uma badna noocma, sababtoo Zizou ma jecla xidigaha sidaasi ah. Sidoo kale, inkastoo afkaarta go-aanka ugu dambeeya uu ka go-o ninka la yidhaahdo Perez, ninkan sabab kale oo weyn ayaa jirta kooxda kubadda cagta Madrid ku qasbaysa xidigan inay qaadato. Sababta ku qasbaysa waxay tahay Salah haddii la waayo Kylian Mbappe, waxaan ognahay dhinaca midig kooxda kubadda cagta Madrid inay markaasi daciif ka tahay. Dhinaca midig maxaan ula jeedaa? Dhinaca garabka hadda marka Hazard baa isagu yimid. Hazard halkee buu ka ciyaaraa? Hazard wuxuu ka ciyaaraa dhinaca midigta, dhinaca bidixda ayuu ka ciyaaraa. Okay, Hazard haddii halka uu ka ciyaaro, dhinaca midigta ayaa ka ciyaaraya. Marka afka hore Benzema ayaa jooga, waxaa laga ciyaarsiyaa Rodrigo. Mararka qaarkiina dabcan waxay noqotaa in Valverde la geeyo, laakiin xidig qad ka dhex tegayo soo noqonaya uu yahay. Mararka qaar waxaa dhacda in Vinicius la geeyo, laakiin Vinicius uu ku toosi waayo, booskiisa ayaa loo celiyay bidixda. Sidaas daraaddeed Rodrigo waxaan ognahay dhinaca bidixda in uu ku khatar badan yahay sida Hazard oo kale, laakiin Hazard ayaa loo deynaya booskaas oo lagu qancinaya, oo Rodrigo iyo weliba Vinicius booskaas lama saaro. Sidaas daraaddeed Maxamed Salah haddii ay helaan, waa xidig midiga oo dhinaca booska yani midigta ka ciyaari karaya. Lug bidix buu ku ciyaara, laakiin dhinaca garabka midigta ayuu ka ciyaari karaya. Waa xidig markaasi wax badan ka anfici doona kooxda kubadda cagta Madrid, booskaasina xallin doona, waayo mar walba waxaan arkaynaa xidig midig ah oo dhinaca midigta ka ciyaari karaya oo weyn. Macnaha lug ahaan kama hadlaya, marka midigta waxaan ujeedaa booska uu ka ciyaarayo, waana booska Liverpool ugu ciyaaray Maxamed Salah, isla markaana uu ku halis badan yahay. Marka aad fiiriso Maxamed Salah afka hore uu joogo, Klopp weerar uu ka dhigo ama uu ku ciyaarayo 4-2-3-1, yani uu isaga afka hore jiro, waxay tahay mid mushkiladeeda le inta badan aad aragtaan inuu ku dhibaatoodo. Laakiin markay garabka ay tahay, kubadda ayuu qaadanaya, garabka uu soo gambinaya, qofka uu soo geysanaya ama banaanka kasoo tuuraya ama koorna soo saaraya, waa maaragta madax ayaa lagu dhufanaya. Taa inta badan waxay tahay mid markaas isaga ka caawisa. Daraaddeed kooxda kubadda cagta Madrid fursad ayuu u haystaa xidigan in booskaas uu isagu qabsado, sababtoo ah Vinicius Junior iyo weliba xidiga markaasi kale ee Rodrigo waxay yihiin xidigo markaasi dagaalamaya, laakiin maaha xajmiga markaasi Salah hadda ma gaarsanaa. Laga yaabay 5 sano ilaa 2 sano kadib ama 3 sano kadib inay heerkaas iyo heer ka fiican iyagu gaari karayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Madrid waxay u baahan tahay xidig dhaliya ah. Haddii la waayo Kylian Mbappe, Haaland waa saa xidig markaasi mustaqbal leh, yani wax way sameyn karaya, laakiin Jovic Eintracht Frankfurt wuxuu ku ahaa waan ognahay. Waa sax Haaland inuu ka tijaabay fiican marka la fiiriyo, laakiin ha ka tegin weli Haaland. Dortmund maaha Madrid, Madridna Dortmund ma noqonayso. Sidaas daraadeed Madrid cadaadiska yaala Dortmund ma yaalo, sababtoo ah sanad kasta horyaal baa lagaa rabaa, sanad kasta Copa del Rey baa lagaa rabaa, sanad kasta Champions League baa lagaa rabaa. Meeshan marka isku mid maaha dadka halkaa Haaland bis waa qaadan karayaan, Haaland way qaadan karayaan, waa sax, laakiin Jovic sale halis buu ahaa. Haaland weli wuxuu u baahan yahay koox weyn ha tago. Yani cadaadiskan ka hadlaya, Haaland qiimihiisa kama shakinayo, tayo ahaan kama shakinayo, laakiin haddana yani Haaland iyo weliba Salah haddii la yidhaahdo, Salax goolna uu ku dhalinaya, garabka hadda ciifkana uu ku abuuraya. Real Madrid marka waxay uga baahi badan tahay hadiiba la waayaan ka hadlaya Kylian Mbappe, Salah, Kylian Mbappe la qaadanaya, laakiin haddii la waayo Mbappe, dabcan waa doorasho kale Salah marka la fiiriyo. Laakiin haddii la helayo Mbappe, sabab loo qaato Salah ma jirto. Kow, isaga ayaa Mbappe ah, isla markaana boos uu ku ciyaari karaya. Weliba Mbappe midigtan uu ku ciyaari karaya, afka hore weerarkan uu ku ciyaari karaya, macnaha uu kaaga fiican yahay Maxamed Salah. Xubinta falanqeynta waa nageynta.